الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib walaalayaal, xadiiskeenii waxaan ku jirnay 26, 26aad. Waxaan isla soo taagnay laba waqfo oo midba saddexaan ka soo saarnay insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabaynaa waqfadii saddexaad ee xadiiska ku jirta. Xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kula yowmin, maalin wal oo tatlucu ay soo bixi fiihi dhexdiisa ashamsu adceedu, oo shaqooyinka soo socota aad qabatid oo tacdilu bayna ithnayni, laba ruux aad cadaalad u samaysid, sadaqatan, sadaqa ku jirta. Marka waan sheegnay wuxuu nebigu sadaqada ugu bilaabay cadaaladda sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xiga arrinta labaaduu rasuulku sheegay: wa tuciinu rajula, ninka ayaad gargaari ood ku gargaari fii daabatihi, daabadiisa, xamuuladiisa, gaadiidka uu haysto. Daabba asalka waxaa la dhahdaa dameerka iyo baqasha, waxaana loo isticmaalaa majaazan faraska iyo geela, wakadalika waxaanu isticmaali karnaa baabuurka iyo wixii lasii halmaala. Fataxmiluhu calayhaa, fataxmiluhu aad ku xambaari isaga qofkaas, isaga oona kori karayn, calayhaa korkeega, aw ambase tarfacu waad u kor qaadi lahu isaga calayhaa korkeega mataacahu, alaabta uu wato, sadaqatun, waa sadaqad. Marka waqfadeenna saddexaad waa tan weeye: wa tuciinu rajula, ninkaad gargaari. Arrajula halkan maxaa loo jeedaa? Wa tuciinu arajula dadku inta badan waxay u macninayaan wa tuciinu, waxaad u gargaari arrajula ninka, ninkaa lagu macnayaa maaha ninka halkan, waa alinsaana, waa qofka wey. Xaggan arrajulu maaha ninkii dakarka ahaa ee laboodka ahaa maaha. Wa tuciinu rajula fii daabatihi ay tuciinu linsaana, insaanka u gaari. Oo maxaa daliil u ah? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: min almu'miniina rijaalun, muminiinta waxaa ka mid ah rijaalun baa ka mid ah. Marka rijaalku maaha waxaa loo jeeda rag duuna nisaa, ee waxa weeye waa geesiyo. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, geesiyaa ka mid ah. Marka gabadh geesida hadday jirto waxay ka mid tahay maxay? Mu'miniinta ka mid tahay. Fiihi rijaalun baa ka mid ah, rag baa miskiidka dhex fadhiya. Marka alrajulu markay ammaan tahay waa geesi weeye, ee looma jeedo inuu yahay maaragtay ninkii lahaa alaabta ragga lahaa maaha. Marka halkan wa tuciinu rajula, insaanka waad u gargaari hadday gabadh tahay iyo haddii nin yahayba. Wa tuciinu rajula, waad u gargaari ninka amba qofka hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahay. Wa tuciinu rajula, waad u gargaari macnaha marka uu yahay qof leh xaajo gaara, maxaa dhada baahida gaarka ah dad kale lixaad kala, waad u gargaari. Waa indhalaayahay, socodkii ma karayo, waad u gargaaraysaa. Fii daabatihi baad u gargaaraysaa. Maxaa laba shay unbuu kaa rabaa qofku marka uu korayo baabuurkiisa ama gaadiidkiisa: inaad gacanta la qabto la korsiiyo, amba la xambaaro, amba alaabta uu sito la gargaaro oo la korsiiyo. Labadaasunbuu rabaa. Marka labadiibu rasuulku soo qaatay sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan kala soo baxaynaa markaa laba kaloo macno oo muhiima jiddan weeye. Halka nebigu muxuu asaasayaa calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu asaasayaa waxaa loo yaqaano almujtamac almutacaawin, waxaa loo yaqaano bulsho isgargaaraysa. Xadiiska soo socda inoo sheegi doono oon maanta la geli doono insha Allah tacaala. Ambase wuxuu rasuulku dhisaya sal slam almujtamac almuta'aazir, mujtamac ishaysta, muta'aazira. Rasuulku muxuu xadiisku yidhahd: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani almarsuus. Mu'minku mu'minka wuxuu u yahay sidii dhismo la isdul dhegdhegay, jaajuurba jaajuur la saaray, dhagaxba dhagax la saaray buu mu'minku u yahay. Xadiis kale muxuu ku yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasad alwaaxid. Mu'miniinta misalkoogu waxa weeyaan marka laga dhaqaaqo jacaylka iyo naxariista, maxay la mid yihiin mu'miniintu? Baa sida jidh quraate. Culamadu halkan waxay dhahdeen labadan xadiis dadkeenu ma fahmaan inta badan, dee midnimada iyo caatifaan ku macnaynaa, laakiin waa cilmiga sociologa, waa cilmiga bulshada weeye. Bulshadu waa sida guryaha, bulshadu waa sida jidhka. Okay, gurigu hadduu qaybi duntood qaybtaa u gurman weydid, guriga qaybta kale maxaa ku dhacaya? Way dumaysaa, khalaas. Marka.
Bulshada hadday qaybi xanuunsan tahay, matalan dadkii baahida gaarka laaba waxba loo qaban waayey, waxay ka dhigan tahay bulshadii waxay wax u qaban waayeen dad bulshada ka mid a. Markay wax qaban waayeen, iyakuna way dumi doonaan wey. Bulshadii qaybo ka mid a ayaa baahan, baahidii baa lagu daayey, baahidaasi way fidi doontaa wey. Marka haddii kalbunyaan almarsuus macnaha baa laga soo saaray iyo kaljasad alwaaxid, jirku hadday qayba iminka wax ku dhaco, Ilaahay nooma keenee, qayb adig kaa mid a hadduu kansar soo galo, sarataan hadduu soo galo, ood kansarkii intaa laga dawi waayo amba laga goy waayo, cudurkaa ku aadaya jirkao dhan buu aadayaa. Marka jirka si loo badbaadiyo waa in qaybtii markaa wax ku dhaceen waa in la daweeyo si degdega loo gaadho. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan macnaha baa ku jira jidh qura weeyaan bulshadu amba waa guri quraatoo dhisan. Macnaha labaad ku jira waxay dhahdeen labadan xadiis kalbunyaan iyo kaljasad waxaa ku jira waxdat lquwa iyo quwat lwaxda. Waxdad mar wax weeyaan mujtamacu waa inuu xoog yeesho, mujtamac aan lasoo dhexgeli karin waa inuu noqdo. Bulshada goorma la dhex galaa? Markii bulshada qaybi daciif tahay. Iminka matalan waxay rabaan, cadow baa rabaa inay waddan galaan, maxay ku galaan waddankaas? Qaybta la dulmay bay la saaxiibaan. Qaybta markay la saaxiibaan bay ku kiciyaan. Maxay ku kiciyaan? Ummadday qaybteedii kale. Maxay ku dumiyaan? Jiritaankii dowladdii bay ku dumiyaanba ummaddii oo dhan. Laakiin ummaddu hadday is haysato, cadowga ku kaa soo galaya, meel uu kaa soo galaya ma jirto, waad xidhan tahayba. Adilada misaalada xadiis siiraha nebiga ku jira sal slam iyo dafa waxaa ka mid ahaa matalan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray Quraysh iyo Jasiirat Alcarab, 10,000 oo qof waa soo weerartay magaaladii Madiina, waa la haraareeyey. Id jaa'uukum min fawqikum, dushaa laga yimid, wa min asfala minkum, hoostiina laga yimid, id zaaqat alabsaar wabalaqat alquluub alxanaajir. Halkaa iyadoo socota oo halis ay tahay, nebigu sal slam wuxuu ogyahay waxa la dhahdo asafu daakhili matiin, safka guduhu wuu adag yahay. Kal bunyaan weeye saxaabadii, waa kaljasad alwaaxid. Nebigu sal slam waxaa loo keenay dhagax la jebin kari waayey markii hogga la faqayey qaswat alkhandaq, isagaa loogu yeedhay, waa loo dhiibay maaragtay bahalkii lagu jebinayey, gudbihii buu qaado ku dhiftay laba goor. Markii ugu horeysa wuxuu yihi: "Allahu akbar, futixat alfurs, Allahu akbar, futixat alruum, Allahu akbar, futixat alyaman." Saddexdii garba labadii quwadii adduunka ugu weynaaba waan qabsanay buuri. Markaa bay munaafiqiintu yidhahdeen: "Waan kaadi tagi kari laanaho, Room baan qabsanuu noga sheekeynaya, kaadi baan tagi kari laana, midkayagu geedkan uma kaadi tagi karayo, waana la hayaaba." Isaguna wuxuu ka sheekeynaya bal hawaawiga u fiirso. Walidaalika maxaa la dhahdaa halkaa waxaa kaloo ku jira, waxaa dhahdaa alqiyaadaatu taxlumu washucuubu tataqadaa. Madaxda liideradu way hawaawiyaan, shucuubtuna way raashimiyaan. Raashin ma cunaa iyaku. Maxaa la dhacay? Maxaa la yidhi? Laakiin ninka madaxii muxuu ku hawinayaa? Ummaddii uu ka saaray mashaakilkii, ummaddii uu cirka geeyey. Sidii ninkii xakumay Mao Zedong Shiinaha markuu qabsaday, wuxuu yidhi Shiinuhu wuxuu noqon doonaa quwadda koowaad adduunka. Shiinuhu markaa muxuu ahaa? Quwadda boqolaadna ma ahayn. Gaajaa dumanaysa, waxaa dhimanaysa sanadkiiba 10 malyuun iyo 20 malyuun. Muxuu geeri dadkii? Dariiqa aan dhigay haddaad martaan waxaad noqonaysiin quwadda koowaad adduunka. 2028 taqriirkii soo baxay sanadkii dhowta wuxuu yidhi quwadda koowaad ee dhaqaalaha adduunku 2028. Maxaa ka hadhay? 11 sana ka hadhay. Waayo waa Shiinaha. Maraykanka wuxuu noqon doonaa quwadda kalabaad, dib buu noqonayaa, Shiinaha dhaafaya, 2008 ku dhaafaya. Maya, wuxuu yidhi taqriir ay Aljaziira samaysay iyadoo oo ay u saartay shan khubaraa, waxay yidhahdeen waaba 12 iyo 22 kaba, 2022 kaba Shiinu wuxuu noqonayaa aqwa dowla fi lcaalam min xaysu aliqtisaad. Markaa goormuu hawaawiyey situna? Waa 1930kii iyo 40kii hawaawigu hawaawiyey. Waa kaa nebigu sal slam isagu ma hawaawinayo, uu ku jiraa xulmigu nebiga, laakiin waa waxyi isaga. Futixat iruum, futixat ilfurs, maxaa la dhihi? Futixat muxuu yihi Yaman. Okay, lianna gudihii baa dhisan, ma cabsoonayo. Ayaan kale maxaa dhacay? Nebigu saxaabadii ansaartii Alaws walkhasraj oo isla fadhiyo, dhallinyaradoodii is jeclaadeen oo uu nebigu walaalnimadii dhisay sal slam, ayaa raggii Yuhuudda isku dirayey ay dariiqa soo maray. Nin Yuhuudi ah oo inan yaro dhalinyaro la socda wuxuu ka yidhi: "War waxna maxaa dhacay? Raggii maa shalay aan seefaa u sameynay isgelaya, haa, maantana waa isla fadhiyaan, waa isla qoslayaan, waa isla cabayaan." Wuxuu yidhi: "Shaqo gala." Amarkii buu saaray ninkii khabiirka yuhuudigii, amarkii buu siiyey kii yaraa. Wuxuu yidhi: "Waa inaad isku dirtiin." Maxaan samaynaa? Dhaheen gabayadii markii ubadka iska laayeen ay iskugu gabiyeen maxay ku akhriya. Yahuudi ay soo urursatay, way soo dhex fadhiisteen.
Sheekadii bay kala qayb galeen, gabayadii bay akhriyeen. Ninkan gabaygii markii laga dilay geesiga qoladan Aws, Khasraj maxay tiri? Markii Khasraj laga dilay Aws maxay tiri? Muxuu ku jawaabay? Maxay yidhaahdeen? Hebel hebel. Waxaa la soo kiciyey alaabtii jaahiliyadda la soo kiciyey. Maxay yidhahdeen raggii markaas dhex fadhiyey? Wallaahi nuciiduhaa jadcatan, imikaaban iyadoo maaragtay soo celina iyadoo dhalinyaraha waaba inoo beriba may waa inoo imikaba guryaha la dhaho saafi baa la doontay. Nebigii uu maqlay sala Allahu calayhi wasalam isagoo ordaya oo midig iyo bidix dayin iyo meeshii yimiday. Wuxuu yidhi rasuulka, waxaa la yidhi markii Ruum markii dibadda laga yimid waxba kama soo qaadeen, waan guulaysanaa buu yidhi. Laakiin markii gudaha ka dhacday isagoo argagaxsan ayuu nabigu yimiday. Muxuu ka yidhi markaa? Wuxuu ka yidhi, war magaalnimaad ku noqonaysiin aniga oo weli dhexdiina jooga? Wa ana bayna adhurikum tarjicuuna ila kufri wa ana bayna adhurikum. Aayadihii qur-aanka soo degay Aali Cimraan, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إلى آخر الآية baa soo degay. Markaas bay iswada dhukadeen, way ka laameen. Culummadu waxay leedahay nabigu markan muxuu argagaxay, markaana muxuu argagaxi waayey? Waxaa yidhi markan wuxuu argagaxay safkii gudaha ayaa bukoonaya, markana muxuu argagaxi waayey? Safkii gudaha dhisan. Okay, marka ummaddu hadday gudaha ka dhisan tahay meel laga soo gala ma jiro. Ilaahayna waa kii keenay saxaabada, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, sabirna yeelataan, dhibaatada adduunku inagu hayo maxay naga qaadaysaa? Waxba. Laakiin dhibaatada waxbaa kaa qaadaysaa markaad gudahaagu yahay maxay? Bakti markuu yahay. Walidaalika iminka gaaladu maxay sameeyaan? Raggani diraasada sameeyey muslimiintu inay dib u soo noqon taarikhda, maxaa la sameeyaa? Masar waxaa loo hayaa cudur la idhaahdo qibti, in yaroo qibtiyaa jirta oo 6% ama 5 intaabaa lagu koriyaa Masar. Suuriya waxaa loo hayaa Calawiyiin qol la dhahdo, waxaa loo hayaa Ciraaq Shiiciya Sunno, waxaa loo hayaa maaragtay maarada Sacuudiga Ismaaciiliyiin iyo Shiica loo hayaa, waxaa loo hayaa Soomaalida reera loo hayaa, qabiil ayaa loo hayaa. Yacni meel wal adduunka waxaa loo hayaa mushkilad baa taalla, Kurdi baa taalla, meel waxbaa yaalla. Okay, marka la doonayo meeshii la dhaqaajiyo, arshiifkuna ku yaalla London buu yaalla. Arshiifkuna, arshiifkiino dhan waxaan taariikh leenahayba London buu yaallaa. Okay, waxaa la rabaa maanta in la tuujiyo, inaan la ololiyo Soomaali, arshiifka lagu noqonayaa, khitada waa la hayaa, si lagu ololiyo waa la hayaa. Waxaa la doonaya inaa Iiraan la ololiyo, waa la hayaa khitadeeda, arshiifkii baa yaalla London. Walidaalika waxaa jirta bahal dheer jaziira samayso qurux badanoo in la akhriyo Ingiriiska ku arshiifuhum wa taariikhuna way dhahdaa. Arshiifkeenu, arshiifka sooma garanayno? Ha, halkuu yaalla arshiifkii? London uu yaallaa. Taariikhdeena arshiifkeygii halkaasuu yaallaa. Haddaad doonaysid wuxuu gabaya Cabdulle Xasan yidhi intii la xafisan yahay maan in la xafisan baa jira, halkaasuu yaallaa. Reeruhu la dagaalamay halkaasay yaaleen, reerihiis la dagaalamay halkaasay yaaleen, maxay ula dagaalameen halkaasay yaaleen, muxuu ula dagaalamay halkaasay yaalaan, kulla shay. Marka shakhsiyadaada laga soo dhex saara, shakhsiyatuka Soomaaliya, personalityga aad leedahay Soomaali ahaan waa la hayaa. Khuburaana jirtana. Marka annagu marka tinta ka baxaan waxaan odhanaa, waa ninkan af Soomaaliga aad buu yaqaanaa, oo ma Ilahay dartii af Soomaaliga u bartaa Muusa? Af Soomaaliga Ilaahay dartii u baran, wuxuu u bartay adiga siduu ku madaxaaga u degi lahaa. Firis baa dhahdaa, firis baa dhahdaa, madaxuu kuu degayaa, marka uu kaa shaqaynaya, adiguna waxaad leedahay Soomaaliga war nin Ingiriis oo Soomaaliga soo ugu hadlayo, gabay oo dhan xafisan, heesaha xafisan, nin maaragtay Canfarta xafisan, nin Persianka xafisan. La la, haulaa waxaa dhahdaa orientalist baa dhahdaa, almustashriquun baa dhahdaa. Waxay wax u bartaan si ay inoo fahmaan dacfiga aan leenahay. Walidaalika xadiiskani muxuu ka qayb galayaa? Wuxuu ka qayb galayaa dhismaha maxaa odhanaa mujtamaca muta'aasirka. Mujtamacu hadduu muta'aasir yahay muxuu noqonayaa? Mujtamac meel laga soo galo aan lahayn. Okay, xadiiska waxaa kaloo cajiiba, watuciinu rajula fii daabatihi fataxmilu calayha. Annagu waxaan ka qaadanay xadiiska daahirkiisa oo ninkii laxaadka lahaa war la qabta, laakiin reer galbeedku xadiiskan maxay u bedeleen? Civil maxaa dhe society, almujtamacu almadani baa la dhisayaa, inay dadku baahi gaara ayna yeelan. Maxaa lagu bedelay? Zakadii baa la nidaamiyey. Annaka zakadeenni ma nidaamsano, zakadeenni waa fawda. Habeen dhintay waxaan xisaabiyey anoo aqal iska fadhiya, dumar baa isoo weydiiyey su-aal, waxay yidhahdeen intaasoo dollar baa haystaa, maxaa ka baxaya? Okay, anoo iyadii uga jawaabaya ayuu nini telefoonka meel kale magana Xamar buu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi intaasoo boqoloo kun oo dollar baan haystaa sheekhow, meesha waa lasku haystaa, imsaa baxaysa? Bal taabso, intaasoo boqoloo kun oo dollar buu yidhi. Okay, adiga marka aniga waxaan Caqligayga waxaan iska fadhiistay gurigii, waxaan soo saaray baasha xisaabta, waxaan xisaabiyey Soomaalida min kaga qabo min darafka xeebaha Jabuuti kaga qabo ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay Kenya tag, ilaa iyo magal maaragtay gobolka shanaad ama Soomaali Galbeed ama soo yaqaan ama Ogaadenia, ninkasta wuxuu jecel yahay xabidaan ku sheegay. Marka intaas oo dhan haddaan gallo, intaa marka aan wada aadno dhulkaas oo dhan, maxaa markaa imanaya? Ikhwaani fillah, waxaan isweydiiyey imse taajiro ayaa jiro lacag leh. Okay, waxaan ka soo qaaday inay jiraan 10,000, 10,000 inay lacag leeyihiin. Okay, 10,000-kaa dhex imise yeelan karaan? Dhex bal dhex imo, meel dhexa, meel sarena ha tegin. Dad baa malaayiin dollar haysta, dad baa meel haysta. Dhexda imo, $50,000 inay haystaan. $50,000 oo intaas oo qofi ay zakadii ka bixiyaan, imisaa ka baxaysa? Okay, haddana waxaa idhi dadka haddaan zakadii saddex u qaybino: la dagaalanka baahida, kubcinta dhaqaalaha, inta waa lagu talagalay zakada warta. La dagaalanka baahida waa lagu dagaalama zakada, kubcinta dhaqaalahana waa lagula dagaalamaa, tirtirka inay bulshadu burburtana waa lagula dagaalamaa. Saddex shayba istaraatiijiyadda intaan dhigno oo seen samayno, la dagaalankii baahidana loo dhigo 20%, la dagaalan horumar samayntiina laga dhigo 70, 30-kiina inta kale laga dhiga hadhay, maxaa dhici lahaa? 50, 20 baa ujeedaa iyo 30 loo qaybiyo 70-ka, sideed boqolkiiba boqolka. Waxa weeyaan waxaa la samayn karaya baan ka soo saaray ugu yaraan sanadkiiba 500 oo qof oo maal gacanta laga geliyo shaqo taga la dhahdo inta la tababaro. 500 oo qof baad ka saaraysaa faqri. Maaha faqri kama saaraysid, waxaa ku daraysaa inuu dhaqaalo sameeyo. Walidaalika xadiiska nabiga sal slam, aayadda qur-aanka: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha maxaa walmu'alafati quluubihim. Okay, kuwa kalena wa fi riqaabi walqaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiil, waa sideeda. Qolana laam baa la raaciyey, qolana maxaa la raaciyey? Fi. Dadku ma fiirsadaan. Inama sadaqaatu maxaa yidhi? Lilfuqaraa'i walmasaakiin wacadfi walcaamiliina calayha walmu'alafati qulubhum. Waa afar. Afarta maxaa la samaynayaa? Li waa la siinaya, waa la tamliikinaya. Sakadii marka laga soo qaado ninka qaniga ah, iyaga maxaa la siinayaa? Waa la siinayaa, way mulkayaan. Okay, kuwan kalena wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fi sabiili illahi wabni sabiilillah, iyaga lama siinayo, mushkiladdaa lagu xalinaya. Wa fi riqaabi, qoortii baa la xoranaya, soo maha? Addoonka ninkii lahaa baa la siinaya, isaga xor baataa laga leeyahay. Isaga ma la siiye markaa? Lama siin. Wa fi riqaabi waa fa waxa la isticmaalay. Okay, walghaarimiin, ninkii deynka lagu lahaana deynkaa laga dhiibaya, hadduu socaa laga leeyahay bilaa deyn, isaga wax lama siin. Wa fii sabiili illaahina, jihaadkiina hubkii baa lagu soo iibinayaa, duwawadii baa lagu soo iibinayaa, ciidankii baa lagu dhisayaa, waa markay jihaad tahay. Marka kaleetana ceelkii baa lagu faqayaa, miskiidkii baa lagu samaynayaa, tacliintii, horumarkii baa tarmiyadii weyaan. Fii sabiili illahi wabni sabiil, ninkii jidka maray qaxootiga ahaana reerka lagu gaarsiinaya dee, waxba lama siinayo isaga. Waxaa la yidhi xataa hadduu yahay qani waa la siinayaa jid markii hadduu qani yahay, xitaa wadankiisa xoolo badan ku leeyahay, waagan jooga ay kaga gooday. Iminka dee ku imanso telefoon buu diray, saxwiilan baranaya, laakiin berigaas way go'aysa markay goodo. Laakiin ibnu sabiilkii iminka waxaa bedelaya laaji ah, qaxootigii baa bedelaya, ninkii dhulkiisa ka kacay amba dagaal ka kiciyeen, barakacay amba abaari kiciyeen ayaa bedelaya. Okay, ikhwaani fillah, halkan waxaan uga jeedaa wax weeyaan reer galbeedku waxay heleen, Ilaahay wuxuu siiyey caqli badan oo ah inay u bedelaan institution etablissement u sameeyeen gaajo lagu dagaalamo. Annagana weli qofkiin baa lacagta bixinaya, isagaa doodoonaya, miskiidku imanaya, yaa miskiina, tolkiibu la hadlaya oo doodoonaya. Lagama dhigin mu'asaso, weli lama nidaamin, waa la nidaamin kari leeyahay. Xataa kuwii nidaamiyana shicibkii baa ku kalsoonaya. Ninka wadamada islaamka, Suudaan, Malaysia, Turkiya, Sacuudiga, Jabuuti, Hargeysana waa laga sheegay, Somaliland la sameeyey, waa la sameeyey waxa la diiwaanu azakaat ama beytu zakaat yay sameeyeen dowladihii. Laakiin shicibkii waxay leeyihiin war lacagtii kaleba cuneen, tanna baan ugu darnaa, tanna maan ugu darnaa, maya adeertan ugu dari mayna, ti Ilaahay annakaas ka bixinayna. Markii dowladdu dhahdaan keen dhahdaanna waa u yara tuuraan in yar. Mid caraba mar wuxuu igu yidhi maaragtay Yaman iyo oo taajir reer Jabuuti ah, wuxuu yidhi waa diiwaanka zakada ma saaka yidhi hawaan siiyey buuri, laakiin taasi Ilahay dartii ma bixin buuri, waa iska sii khaarijiyey buuri taas. Taydiisa wuxuu yidhi badhow ma bixin doonaa, hadhow anaa bixinaya buuri, ma garan in la bixin doono. Iyagoo diiwaanka zakaadka ficlan Jabuuti si fiican baa loo bixiya. Yani aniga taasi waan arkay dadku dad ka shaqeeya waa dad maaragtay.
Waa dad yani dadaala, yani way dadaalaan oo maarata inta badan meel wax badan barta yani. Laakiin maca dalika dadkii maxaa ku dhacay? Confiancekii maxaa ka baaba'ay? Confianceki waxaa ka baaba'ay kalsoonidii, waxaa ka baaba'day dowladaha loo hayay. Marka walidaalika anu waxaan usoo bandhigay Jabuuti hadday noqoto, hataa ninka maarata Somaliland rag la soo hadlay mar waxaan soo bandhigay, waxaan ku yidhi waxaa wanaagsan in aynan dowladdu kor uga kacdo oo loo daayo tujaarta iyo culummada iyo rag administration ah, maamul ah, oo ay noqoto civil society. Waa ka dowladduna kor ka ilaaliso inay baasha weecanaysa iyo inay weecanin. Marka kalsoonidii bay keenaysaa. Ninkii taajirkii lacagtii buu bixinayaa, tujaartu isu kalsooni dhexdooda isla ogyihiin oo waxay baa ilaalin lahaa, waxay baa ilaalinaya. Marka iyadana fikraddaasi waa fikrad maaragtay u baahan. Marka calaa ayati xaal, ikhwaani fillah, waxaan ka fikiray 500 oo qof oo sanadkii kusoo barta, kusoo birta, oo sanadka dambe zaka bixisa. Zakadu bixi doonaa, sanadka wuxuu bixi doonaa zakada. Cumar bin Khataabna muxuu yidhi? Idaa actaytum, haddaad zaka bixinaysiin, muxuu yidhi? Faqnu, qofka qani ka dhiga. Maaha inaad inay maaha bixistu abuurto faqiir mustadaam ah. Mataqaanaa faqiir mustadaam ah? Faqiir joogto ah. Imiga waxay gaaladu ka sheekeen waxa la dhahdaa tanmiya almustadaama, developmentka waara, horumarka waara laga sheekaya, soo maaha? Annaka Africa waxaa ka jirta baahida waarta, annaku baahidaan waarinaa, laakiin waxaa la doodoonaya si horumarka loo waarin lahaa. Okay, haddaad qofka maanta siisid luqmad, berina kuusoo noqon waa siin, saan dambana kuusoo noqon waa siin, maxaad waarinaysaa adigu markaa? Baahidii. Xal ma haysid, ninka baahi joogta waa abuuraysaa. Laakiin xalku waxa weeyaan qofkan waa in laga saaro faqriga. See looga saaro? Shiinuhu wuxuu yidhi adagoo qofka siiya, muxuu yidhi? Adagoo qofka siiya maxaa dhahdaa shabakadda lagu ugaadhsado, adoo siiya ka khayr badan adoo halka luna siiya. Marka qofkan muxuu kaa baahan yahay? Sidii xadiiska maanta saddex shay buu kaga baahan yahay. Horta ha lasoo tira koobo, war dadka zakada la siin kara wa'ayo ee baahan. Fuqaradii waxaa loo qorayaa wax ay sanadkii qaataan, sida dhulka la sameeyey. Oo Cumar muxuu sameeyey? Cataa sanawi yuu sameeyey, sanadkiiba waa la qorayay, waa la siinayey. Maxaa la yidhi? Muxuu sanad uga dhigay cataa sanawi? Muxuu uga dhigay Cumar? Laba shay buu uga dhigay. Kow, sanadba sanad la dhaqaalo maaha dee, way kordhaa baashu. Marka hadduu dhahdo sanad dadka hala siiya sanadkiiba intaasoo caanaa, intaasoo dhara, intaasoo maxay, inta hadduu dhahdo sanadkii dambe markay kacdo intuu haddii la siiyo waa kala waxa kala tagaya suuqii. Marka sanad buu la xadidi jiray, sanawiyan buu siin jiray fuqarada, waa la soo qoray, waa la siin jiray. Okay, labo, wuxuu siin jiray dadka sanadkii la siinayo dadka baahida gaarka leen ee maxay aanan shaqaysan karin, qof safiiha, qof xanuunsan, qof nolosha ka dhacay uu siin jiray. Laakiin dadka dhisan maxaa la siin jiray? Faqriga laga saaraya ka. Marka waa talabaad la sameeyo. Maxaa la sameeya? Qofka tababar baa la siinaya, caqli buu leeyahay, kadibna xoolaa loo dhibaya. Inta la tababaro yaa xoola loo dhibaya, qofkii faqrigii buu ka baxaya, khalaas. Sanadka dambena muxuu ku beeraya? Kuwii zakada dhiibayay buu ku beerayaa. Walidaalika bay zakadu ka qayb galaysaa. Xadiiska markaasi iyaku maxay sameeyeen reer galbeedku? Waxa ay dadku u baahnaayeen oo dhan way nidaamiyeen. Adiga kuleeyihin dhar noo keen, cunto noo keen, adigu ha siinin. Walidaalika dadku markay weydiiyaan dhahan ragga dariiqaa joogee igurid kule waxmaan siinaa, anu waxaan dhahaa siinina. He, meesha ilaalisa gii, meel baa raggan ilaalisa oo la sameeyey, dowladda la sameeyey zakada. Meeshaa shamiishka gee, cuntada gee, dharka gee, halkaa buu tagay uu ka cunayaa, ila dowladdu organisation bay samaysay. Marka meeshii loo sameeyey halka doonto. Wa tuciinu rajulti waata fii daabatihi, waad gargaartay markaa, waad gargaar. Waxaa arrinta saddexaad halkan waan ka baxnay, walkalimatu tayibatu. Xadiisku muxuu leeyahay? Walkalimatu tayibatu sadaqa. Subxaana Allahi alcadiim. Kelmadda wanaagsani iyaduna maxay? Adceed maalin kasta soo baxdo kelmad wanaagsan maxay? Waa sadaqad. Yowm walba waxaa lagaa doonayaa inaad ku hadashid kelmad fiican si ay u noqoto sadaqad. Okay, reer galbeedku waxay dhahdeen walkalimatu tayibatu xadaara. Kelmadda wanaagsan waxay dhahdeen waa civilization. Qofka wax fiican un ka dhe isma weydiinaysiinba. Carabtuna waxay tirahdaa ya hadal fiican aywa ma yakasira dahra, dhabarka ma jebinayso. Qofka haddaad si fiican u jawaabtid dhabar ma jebinaysid qofkiina. Waa xasis solutionkii. Walkalimatu tayiba waa maxay? Sadaqa. Nabigu wuxuu yihi maa xadaaro maaha, maaha mujaamalo maaha, maaha dadku raali gelinaysid maaha, waa maxay? Waa cibaado, waa cibaado.
مرحبا ما تكسر ظهري.
Marxaba kasara dahra waa ka mid ahaa. Marka waxaa laga rabaa inaad tirahdid walkalimatu tayibatu sadaqa, shukran waa sadaqad, jazaaka Allahu khayran waa sadaqad. Bal xadiiska nabiga intaa uu dhaafiyo sal xadiiska arki doono, watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaayood U ilka cadaysid waa sadaqad. Annaguna waxaan ka dhignay cibaadadii cabuus, inaad iska cadhaysiisid. Muslimku waa cadho badan yahay, oo wejiga duubtid, oo nin iimaan la iska dhigtid, oo Ilaahay aaminaya, oo aakhiro ku maqan, oo marka qofka kaa soo horbaxo dadka aad kala saniftid oo tirahdid kani ma aha, kan isku koox ma tihiin. Wadaadada kamid wadaadada siyaasada qofka isku koox yihiin oo qaslaya, khuruuj maca khuruuj isku qoslaan, ya salafi maca salafi wuu qosli, alaysa kadalik? Waa xaqaa'iq weyn dee. Suufigu suufiga wuu qosli, ya ikhwaanku ikhwaanka wuu qosli, waa lasku qosli. Nebigu ma waran watabasumuka fii wajhi akhiik. Akhiik maxaa kana tahay? Waa laba, akhiika fi lislaam wa akhiika fi linsaaniya. Walaalkaaga muslimka u qosol, u dhoola caddee, walaalkaaga bini aadamkaana u dhoola caddee, hadduu kol col kula ahayn. Lianna hadduu colka kula ah ee ku weeraraya, gaalku waa kaa waxa ashidaaun cala alkufaar, ninka dhulkaagii soo weeraraya ee waddankaagii qabsanaya ee xoolahaagii qaadanaya ee dumarkaagii kubsanaya, anu qasli dad radi waa nacasnimo, taasi waa doqonnimo. Nebigu sal slam wuxuu yidhi, yaa xadiiskii muxuu ahaa? Ka waran yaa rasuul Allah hadduuna yimaado iga qaadanayo xoolahayga, idaa jaa rajulun wa araada akhda maali, xoolahayga inuu qaatuu doonaya, maxaa sameeyaa buu rasuulku yidhi. Rasuulku rag buu dhisay moogtahay, faqaatilhu, la dagaalam buu yidhi. Laa xawla walaa quwa. Faqaatilhu ida araada rajul akhda maali, maada? Faqaatilhu, la dagaalam. Fain qatalanii, hadduu dilana, faanta shahiid, wain qataltuhu, haddaan dilana, fahuwa ila naar, cadaab buu tagay, naartu ilo xoolo bilaadu buu qaadanayay. Waa karaamo. Diinta Kiristankaana maxaa ku qoran kitaabka Injiila? Idaa akhada axadun, hadduu mid kaa qaato gudhatahaaga, go'a ugu dar, adeer kaa nabadgala, sii socodhe. Okay, man latamaka calaa khadika alayman, ninka midigta kaa dharbaaxa, faadir lahu khadaka alaysar, bidixna u weeci, tanna ku dhifadhe. Hada dullun laa yaqbaluhu lislaam, taasi waa dulli islaamku aqbalayn. Islaamku qofka karaam buu sameynaya. Rajul hadduu yimaado ku dhahdo islaantaada aan kugu horkori, aamus hadduu ku dhahdo, waa ilbax baa tahay adu markaa iska wad sheekh, tamaam tiraahdo, hada khasaara fi khasaara weye. Waxaa islaamku waxbuu ka sheegay, laakiin islaamku wuxuu diidayaa markay dadku nabad yihiin. Xadiiska socon ka arki doonaaye, bini aadamkoo dhan inay walaal kula yihiin. Cali Abi Taalib qaacidu noo sameeyey, wuxuu yihi annaasu sinfaan, dadku waa labo, akhun laka fi lislaam wa nadiirun laka fi lisaaniya. Dadku waa labo, akhun laka fi lislaam, mid muxuu walaal kugu leeyahay islaamka, inama almu'minuuna ikhwa, midna nadiirun laka, wuxuu kula mid yahay oo Ilaahay naga wada abuuray turaabo, fi liinsaaniya, bini aadamnimada walaal ku tihiin. Okay, watabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa, alkalimatu tayiba ikhwaani fillah sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqad. Marka laba shay bay noogu jiraan, kelmadda wanaagsani iyay ka soo baxdaa qofka wanaagsan bay ka soo baxdaa, kelmadda xunna iyay ka soo baxdaa qofka xun. Walidaalika Cumar muxuu yihi Nabi Ciise calayhi salaam isagoo jidka maraya, jidkuu socdaa Nabi Ciise, dadkii baa caayaya, xirtiina xawaariintiina la socdaa xirtiisiina. Markaa dadka hadal fiican buu ugu jawaabaa. Markaa bay dhahdeen saxaabadii ka yidhahdeen xawaariintii, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa ruux Allah, waa lagu caayaya, waa lagu ceebeynayaa, adiguna wanaag baad ugu jawaabaysaa. Wuxuu ihi mid walba wax qalbigiisa ku jiro unbuu leeyahay, unbuu dhahayaa buuri. Iyaku qalbigay ka xun yihiin, afkooguna wuxuu yahay, annagana qalbigeena fiican, afkiinuna waa fiican yahay. Walidaalika kelmad cajiib buuri, wuxuu ku yidhi antum milxu lardi, ininku waxaad tihiin buuri intiinani, aniga iyo intiinani, milixdii dhulkaan nahay. Faidaa fasadat ilmilx, hadday milixdu xumaato, cunto baa la cuni karaya? Dhadhan male cuntadu. Adduunka haddiina laga waayo inteena dhadhan ma yeelanaysa buuri. Ciise iyo xawaariinta haddii adduunka laga waayo waa bilaa dhadhan. Marka mu'minku waa dhadhankii maxay ah? Waa dhadhankii adduunyada weeyaan. Ya ikhwaani fillah, taasi waa ta koowaad ku jirta. Arrinta labaad ee ku jirta waa maxay? Walkalimatu tayiba sadaqa loo yidhi, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Maxaa loo yidhi? Dee laa ilaha illa Allah waa kalima tayiba, soo maaha? Ka shajaratin tayiba, soo maha? Asluhaa saabitun wa farcuhaa fi samaa. Waa laa ilaha illa Allah waa kalima tayiba. Okay, subxaan Allah waa kalima tayiba, alxamdulilah waa kalima tayiba shumuuliya, Allahu akbar waa kalima tayiba. Maxaa kalima tayiba oo kaleeta? Wax kastoo wanaagsan oo aan xumayn. Haddaad kari weyd inaad kalima tayiba tiraadidna, iska aamus, falyaqul khayran aw liyasmut. Markaasi taasina waa waxay ka mid tahay waxyaalada maaragtay nabigeena sal slam noogu yeedhay, waa islaamka quruxiisa. Wa bikulli khatwatin, ilaa maalin walba sadaqad baa bixinaya. Wa bikulli khatwatin, tallaabo wal Tamshiihaa aad u socotid ila salaati, salaada u socotidna, ay ila masjidi waagane. Wabikulli khatwatin, tallaabo wal tamshiiha aad u soconaysid ila salaati ay ila masjidi, maxalli salaati weya, meesha salaada lagu tukanaya, sadaqatun, waa sadaqad weeyaan. Salaadii baa la eedaamay, waa soo dhaqaaqday, tallaabo tallaaba lagu qorayaa. Marka tallaabo wal ood u soo qaadid masaajidka waa maxay? Waa sadaqad weeyaan. Xadiis kale muxuu ahaa? Midna waxaa laga kor qaadayaa dembi, midna waxaa lagu qorayaa khayr. Labadii tallaabo saa u qaadaysaa, midna dembi baa lagaga meedhayaa, midna khayr baa lagu qaadaya. Walidaalika bay culimadu dhahdeen waxaa ka khayr badan in loo soo koro miskiidka in loo soo lugeeyo. Bacdu ahli cilmi haddii miskiid u dhow yahay weyaan, liscadaabo maa ninka hore sheegnay, hadduu masaajidku ku dhow yahay lugtaa fiican. Marka lugtaasi khayrkaaba lagu soo qoraya. Tuktabu aasaarukum tii baa ku jirta. Wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa. Dhibaatada dariiqa laga qaadana laga qaado, tumiidu waa ka qaadid aladaa, dhibaatada iyo mashaakilka dariiqa oo laga riixana, waa muxuu rasuulku sal slam muxuu yihi? Waa sadaqad. Subxaana Allahi alcadiim. Wa tumiidu aladaa, bal madaahirtan xadaariga u fiirsayaa ilbaxnimadu inta leeg tahay. Aladaa lama oran wa tumiidu alawsaakh, wasakhyada, awsaakhda oo dariiqa laga qaado waa wasaqad lama oran. Maxaa aladaa? Wax yaray qofka dhibaya, qodax qaraawir ku jabtay, maxaan ku dhahdaa, mismaar yaalla oo qof turqi lahaa, amba shaag baabuur ka qarxin lahaa, amba uun qof meel ku degdegayo dhib u geysan lahaa ood ka qaadid, muxuu yahay? Sadaqa. Marka wasakhduna way kasii xigi jirtaa. Waa sida aayadda Qur-aanka Ilaahay markuu nala hadlayay, maxay ahayd? Subxaana wa tacaala waalidka muxuu naga yidhi? Falaa taqul lahuma uffin walaa tanharuma. Uf, culimmadu waxay dhahay uf baa la mamnuucay uf. Marka wixii ka sarreeyana aba hadal qaadin weye. Sheekh Kashki raximahullah nin baa yimid oo hooyadii buu dilay buuri, hooyadii buu intuu garaacay iyo miskiinka igu yimid oo hooya garaacay, maxaa dembiya buuri. Oo markaa waa nin marka Ilaahay wuxuu falaa taqul lahum uf, ka war buu waan dharbaaxay buuri, uf bilaahi buuri. Municta min al uf, uf baa lagaa ceshay. Maxaad u malaynaysaa? Famaa fawqa al uf, wixii uf ka sareeyay, yacni uf inaad tirahdid markay kula hadasho, uf aabbaha uf inaad tirahdid yaa la falaa taqul lahumaa uf, oo wuxuu ugu dambeeyey yani tacbiirka ugu hooseeya la urusiyey. Marka halkan maxaa lagu leeyahay? Inay dariiqa muslimiinta oolin maxay wax dadka dhiba waa inaad ka qaadiin, inay wasakhtaalaba maaba. Xagga waxaan naga sheekeynaya qisa cajiiba. Maalin dhaweed waxaa lasoo saaray diraaso adduunka caasimadda ugu uskag badan, iyo waxaa la sameeyey adduunka caasimadda ugu nadiifsan adduunka o dhan ah. Waa diraaso cilmiya. Kow waxaa la siiyey tii koowaad ee ugu nadiifsanayd Stockholm. Stockholm waa caasimadda Sweden, Swed. Magaalada ugu uskagsanna Anjamena yaa dhahaa, waa wadankee? Waa Chad. Okay, Anjamena waa caasimada islaama, waa magaalo islaama. Chad 80% waa dadka muslimiin weeyaan. Okay, waa dad muslimiina. Anjamena waxay noqotay magaalada koobaad, number one waxay ku baxday wasakhdii. Caasimadda Stockholmna waxay number one ku baxday nadaafadii. Okay, examplekan waxa cajiiba, 1000 sano ka hor, imika maaha, 1000 sano ka hor baan ku laabaynaa. 1000 sano ka hor lama sameyn dee diraaso caalamiya, laakiin waxaa la sameeyey diraasaad iminka la akhriyo dib loogu laamay caasimadihii. Waxaa jira nin maxay Ibnu Taflaan la oran jiray. Ninkaas wuxuu ahaa caalim weyn oo faqiiha. Dowladdii Cabaasiyada ayaa u dirtay inuu noqdo ambassador, safiir, inuu safiir u noqdo dowladda Cabaasiyada, uu uga noqdo dowladdii Ruushka. Marka waxaa dowladii buu soo raacay, baddan Baldiiq la dhahdo soo koray. Markuu baddaa soo koray, wuxuu sitaa dahab iyo fida loo dirayo boqorkii Ruushka, oo boqorkii dowladda Cabaasiyada markaa xukumayay uu u dirayo. Wuxuu kaluu sitaa dhar aad u qurux badan oo waa xadaaradda islaamka, nadiif oo nin faqiiha oo sheekh oo caalimana uu yahay, isla markaana siyaasi ah. Wuxuu la socdaa markaa bahalkii. Waxaa jiri jiray dowladahan Skandinaviga dad oo berigaa waxaa jiri dad waxaa dhahdaa burcad badeed, burcad badeed baa jiri jiray. Burcad badeedkii waxay ku haleeleen isagoo baddii madoobeyd iyo Baldiiqa ka baxaya iyo haleeleen ay qabteen. Calaykum salaam waraxmatullah. Markay gacanta ku dhigeen ninkii, waxay samayn jireen waxa uu hayana way ka qaadi jireen, Qofka ay qabtaanna way afduubayeen, boqorkooga u geyn jireen magaaladaas waddanka Skandinaviga qaybo badan ka haysta. Dadkaas saddex shay baa ayay lahaayeen markaa. Kow, nadaafad ma lahayn, ma meydhan jirin, biyahaas ma aqoon. Okay, waxaa maxaa dhahdaa garhka iyo timaha iyo mayna ma xiirayneen. Markay dhalaan bay wax goyn jireen, injirta iyo dhiqalka iyo balaayada jirka ku yaala cadad ma lahayn. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, waxay cunayeen wax walba, dad iyo dugaagba dembiga siinayeen. Okay, dhulkooga uskaga buu ahaa. Ninkii markay qabteen waxay ka yidhahdeen, iyagu yaaban yihiin horta, waxay ka yihiin quruxda, way daawanayaan. Saa iminka aan caddaanka u daawan, khayr cadde saa iminka u daawan, waa la isbedelay mootahay. Almaqluubu daa'iman maxaa dhahdaa muulicun bitaqliidi alghaalib. Waa qaacido uu sameeyey odaygii Ibn Khalduun. Wuxuu yihi ninka laga adkaadaay had iyo jeer wuxuu ku daydaa, uu jecel yahay inuu ku daydo ninka adkaaday. Muulic weliba muulic waxaad daba dharar daadinaysid. Waxay sameyn maqashay, cajiib, waxa dhacay maqashay. Iminka maanta oo dhan waxaa laga sheekeynaya adduunka Ingiriiskii baa ka go'aya, maxaa dhahdaa, Yurub. Marka aan dhegeysanayay analiisyada meelaha Soomaalida ku qoran, waxay leeyihin soo Ingiriisku caqli ma hadde, caqli buu kaga hadhaya meesha. Marka anaka yani caqli buu kaga hadhaya. Marka waa caqli, waan u sixan inuu yahay yani caqli, yani waa ka hadhnay yani. Marka muulicun bitaqliidi muxuu yihi alghaalib. Okay, iyaku marka muslimka marka haalib ahaa, iyakuna hoosta yaaleen, way daawanayaan. Marka yab baa ku dhacday ninka. Markaa buug buu qoraya ninkani markay qabteen iyo markuu soo bilaabay wax kastuu arka uu qoraya. Sida maanta ragga cadi ay u qoraan waxay arkayaan o dhan iyo muslimiintu u qori jiray. Ibn Batuuta waa kii Xamar yimidee, Sayid Ibn Babari yimid ay qoray dee. Marka isna uu qorayay. Okay, uu qoraya. Marka ninkaas suu u soo socdo wuxuu qorayey, Allah yarxamo, ayaa loo geeyay boqorkii. Boqorkii markuu ninkii arkay haybadiisii iyo quruxdiisii, wuxuu uhi kani bashar maaha. Sidii ku dhacday dumarkii Nebi Yuusuf, maa haadaa basharan yidhi, kani bashar maaha yidhi, kani waa cajiibe. War maxaa tahay? Muslim baan ahay. Okay, nin markaa Ruushaa lasoo qabtay oo ka shaqaysan jiray baac mushtar ahaa, oo ka shaqaysan jiray wadannada Islaamka iyo Ruushka ka baac mushtari jiray. Ninkii baa loo soo qabtay oo u turjumaya markaa, oo isagu yaqaanay afkani maarata laga hadlo wadannada Scandinavian wax ka yaqaanay. Maxaa markaa dhacay? Ninkii wuu iska daayay boqorkii, wuxuu iska fadhiyay. Waxay markaa la yaaban yihiin buu ninkaas wuxuu waxay la yaabi jireen sida aan marka aan badda aan biyaha uga soo qaadanin ugu weysaysanayo, aan ugu maydhanayo, een marka aan maydha isku engejinayo, ee markaan is engejinayo isduhrinayo, subag iyo ismarinayo dufan, yani saliid iyo waxaan ismarinayo, ee markaan waxaa ismariyo iscurfinayo, aan marsanayo maaragtay qurux, een dharkii bedilayo, dhar kale soo la soo baxayo, way daawanayaan buuri dadkani, way yaaban yihiin buuri. Okay, ninkaa buuggii uu qoray uu lumay, laakiin fasal ka mida buugga iyuu nin Ruusha oo mustashriq oo buug qoray iyaa fasalkii soo qaatoo qoray. Marka waxaa ka mid a waxyaaladu la yaabay markii Stockholm la geeyey, wuxuu yihi ra'aytuha awsakhu bilaadillaah. Waxaan arkay buu yihi waa wadanka adduunka ugu wasakh badan. Subxaana Allah alcadiim. Maantana muxuu noqday? Maantana wadanka adduunka ugu nadiifsan. Maxay sameeyeen 10 sano ka hor caasimadda Stockholm? Waxaa loo yeedhay safaaradihii muslimka o dhan, wixii muslim safaarad ku lahaa Stockholm yaa loo yeedhay. Waxaa la siiyey bilad, safiir walba xabad bilada loogu talay. Waxaa niigu tallay ninka muslimka ah ee berigaana soo ziyaartay daraaddii. Limaada? Lianna wuxuu naga sheekeeyey wax xaqiiqadaan ahayn buu sheegay, run buu naga qoray. Awsakhu bilaadi illaahi baan ahayn, laakiin maanta waxaan yidhahdeen andafu bilaadi illah, adduunka meesha ugu nadiifsan baana. Marka taariikhda been kama sheegin ninkaas, taariikhda quran hayna 1000 sano ka hor waxa naga qorana isagaa jira yidhahdeen. Sidaa daraaddeed baa inagu tolo yidhahdeen biladan isaga sii lahayd oo u dhintee in ninkaa dee muslimo bedelkiisi aad u qaadanayo. Safiir walba muslima way ugu taleen xabad bilada ninkaas siinayeen. Marka aniga waxaan meesha uga jeeda wax kale maaha, waxaan uga jeedaa waxay ku guuleysteen adadii inay ka qaadaan jidadka. Annakuna jidadkeenu maaha ada ma taalo, maxaa yaalla? Qashinkii baa yaalla, qashinkii iyo uskagii iyo gidaafadii, bi'adii baa dhimatay. Albia, bi'ada laba shay baa dilaa adduunka maanta. Bi'ada wax weeyaan waa deegaanka, environment, laba shay baa dila. Waxaan ku baxaya qiiqan baxaya warshadu samaynayaan uu dilaya, iyo maxaa dilaya? Uskaga iyo gidaafada lagu daadinayo. Annaga caalamkeeni saddexaad maxaa dilaya taas? Laakiin Soomaalina mid saddexaad baa kusoo birto, geedkii baa la badhiyey. Soomaalina maxaa kusoo biray? Geedkii baa la badhiyey. Marka marna waxaa dhacaysa abaar aanan la arag, marna waxaa dhacaya roobab aanan la arag, daadad dhulka wada jeeraya.
Annagoo ka calacalin noo soo gurmada, waxaana dishay gaaje uma leenahay, nooga soo gurmada, roob baana laayay. Marka marna waxaa laga soo gurmanaya gaajo, marna waxaa laga soo gurmanaya risiqii Ilaaha yimid sidii lagaga badbaadin lahaa subxaanahu wa tacaala. Okay, halkan muxuu leeyahay nabiyu sal slam? Watumiidu ladaa can iariiqi, adoo dariiqa ka qaada dhibaatada taalo, maxay? Waa sadaqa, waa cibaado weeyaan. Dhibaatada dariiqa ka qaada cibaado, ajar baad ku helaysaa. Marka maxay ka tahay dadka ka shaqaynaya inay jidka nadiifiyaan markay muslim yihiin? Laba shay bay helayaan: mishaarkiina way ka helayaan dowladda iyo shaqada u shaqaynayaan, labana muxuuna helayaa? Ajarkii. Walidaalika qof hadduu jiro muslim oo ka shaqaynaya dariiqa, waa inuu niyoodo inuu ajar helayo, si sadaqad loogu qoro. Wuxuu guray oo dhan ee qashin ah waxaa loo qoraya cibaado, lianna xadiisku dabaqaya watumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Waa ka shaqaynaya. Ka aan ka shaqaynayna dariiqa socday arkana waa inuu qaado. Dee nin baa saaxiibkaayoo biifinaya baa uu tuuray, adeer qaado meel ku tuur, mayn kuma tuuri, adu qaado ku tuur. Wuxuu ii sheegay nin aan saaxiibna oo reer Jabuuti ah, wuxuu yidhi anaka wafdiha ayaan tagnay Denmark, Copenhagen, dariiqan socdaa buu dho, sigaar baa cabayaa buu, waan iska tuuray caadigii, dee waan iska yar tuuray buu. Islaan yaroo duqoo garab socotay un bay gatay buuri, qaad anaga tag un baa idhi buuri. Telefoonkii ba la socda, maad qaadi mise waan maad adeer, maad qaadi mise waan hadlaan baat? Maya, waan qaadi un baa idhi buuri. Waan qaadin buuri, kaali un bay gatay buuri. Meeshii ma geyso, halka kurid, waa ilbax, waa ilbaxa, meeshan dhig, kala quruxda bay tirti, iska tuur iyo meesha dhig way kala baxsan tahay. Okay, waa muslim la barayo diintiisii weeye, waa muslim la barayo diintiisii. Wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqatu. Baashi buu cabayaa oo marka baabuurkii la socayo daaqadda laga tuuraya, qarab daaqadii. Markaa ka yimaadaana ma tuurayo. Rag baan ku yidhi, mar meesha Afrika waan tuuran, maxaan ku tuuran lahay? Meesha ma wax lagu tuuraa buu kuleeyahay. Adiga arkayba quruxdeeda oo Afrika iyada ma lagu tuuraa? Waa caqliyadda maarata. Marka watumiidu aladaa can ariiqi sadaqa. Marka nebigu sal slam min hadihi alaxaadiis tarbiya ahaayeen, waa education weeyaan. Wuxuu dhisaya mujtamac nadiif ah, mujtamac horumar leh, mujtamac la eegto. Oo markaan ka sheekeynayna waxaan aan leenahay ninkaad ibnu Tufilaan way ka fajiceen aan leenahay, waxaa la dhahdaa marka Qurduba, caasimadda islaamka ee ku taallay, maxaa dhahdaa, Andalus, Spania, Shbilia, Saqliya oo ku taallay jasiiraddan dadku ay sii maraan markay qaxootiyobayaan ay ku socdaan Talyaaniga, Saqliya la dhahdo. Dhulkaasoo dhan waxaa ka dhisnaa xadaarad islaam oo weyn. Reer galbeedku way imanayeen. Maxay kala kulmayeen? Cilmi. Maxay kala kulmayeen? Nadaafad. Waxyaalada aad ula yaabayeen waxaa ka mid ah xamaamaha, xamaamadka, tuwaaleetada caamka ah, public ah ee yaalla markii la socdo dhowr mitirba public lagu weecanayo oo nadiif ah, oo ay yaalaan biyihii lagu darab yeelanayay ee sinada layskaga maaragtay nadiifinayay ay yaalaan, oo laga shaqaynayo oo lagu qorayo waxaa waqfiyey hebel oo taajir ahaa, waxan Ilahay dartii buu waqfiyey. Muxuu waqfinaya? Miskiin wax waqfinayo waa toilet, kaniif, xamaam, musqule. Muxuu dadku waxaa jiroo kaleeto dadka fuqarada ee masaakiinta meelay ku meydhaan oo bilaasha oo loo waqfiyey oo ilbaxnimadu ay keentay ay ku meydhaan oo loo dhigayo xataa mawaadii waxaa laga marka la meydho oo maaragtay biyaha laisku dhigo lagu engjisanayay. Kullu hada maxaa xadiiska baa laga dhaqaaqaya sal slam. Paris baa yidhi markay Qurduba saaxid magaalada Paris markuu roobku doo dhooqo lama socon karin. Maantana waxa dhada caasimatu nuur, soo maha? Magaaladii Lumière ka dhada, capitale de Lumière, caasimatu nuur. Laakiin Qurduba markaa nuur bay ahaydoo xataa habeenkii way shidmaysay, nalal bay lahayd. Laakiin nalalda ku socday ma ahayn koorantee, waxay ku socdeen saliid. Markaasaa la shidaya, jidadkoo dhan way shidayeen. Marka Paris lagu leeyahay waxaa dhex yaalla 900 oo kitaab, kaniisadda qura haysa 900 oo kitaab. Shbilia iyo Qurduba waxaa dhex yaallay aalaaf almaktabaat, kumaan kun bibliotek, kumaan kun maktabadood oo maktabadii quraataba ay dhex taallo boqolaal kun oo kitaab. Ka waran fi hadi almarxala azamaniya, bal halka aan ka soo noqonnay iyo halka aan jiifno iyo halkay ka soo kaceen iyo halkay tageen waa la isweydaartoon. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Annagu laakiin waxaa nagu waajiba inaanan dee raqda dhulka dhigino, inaan noqono, inaan qarar qaadano oo ah inaan dib u noqono dee meeshii aan ka soo noqono ku noqono. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waar taas waad karaysiin, maxaa yeelay anigaa qaacidada sameeyey, qofku uu kufaa uuna.
Kaca. Marka waad kufteene, kaca buu Ilahi subxana wataala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Xadiiska dambe, xadiiska maanta inaan bilowna doona, waqtiga naga dhacay, ayaanta dambaan insha Allahu taala.